Ii ballaari sawirka, ii ballaari. Haa, wakaasaa, wakaasaa. Sidaa dhammaantiin u wada jeedaanba, Selmo cadaymihii xalay ay ballan qaaday ee ahaa inay TikTokeeda gudaha u gasho, referensigiisa iyo TikToka transactionkii iyo lacagihii laga saaray, dheydkoodii, qaabkii uga baxeen iyo qaabkii usoo galeen, dhammaantood halkaa inay keento waa keentay. Waa screenshotkii arkasanaag xalay uu dhahayay hala keeno oo uu watay weeye. Waa u jeedaa dhammaantiin. Qof walboo TikToka fahansan oo gamerana wuu garanayaa transactionada. Sidoo kale dadka reer Sweden ee luuqadda Swedishka yaqaana waa akhrisan karaan. Anuu reer Sweden maahi, uttag iyo life bilonigar iyo waxaan meesha ku qoran ma garanayo, laakiin halkaa waxaa ka cad Salmo in 24-tii bisha gamekeedii markay dheeshay lacag 6000 akoonkeeda uu kusoo dhacay. Waa meesha ugu hooseysa, bal u fiirsada. Waxay inay caddayn leedaha la rabaa. Waa meesha ugu hooseysa, 6000 oo lacaga kusoo dhacday. Selma 375 bay marka akoonkeeda kala baxday, 200 oo kale kala baxday, 375 kale kala baxday. Weli aagu waa safe weeye. Waxaasoo dhan waa 24-ka bisha 11aad, waa weekendigii ay gameka dheelaysay kan ka horeeyey. Hawsha waxay ka quruntay oo sarta ka quruntay 26-da bisha, meesha oo goobaabinta la geliyey ee sawirka ka muuqata markii lasoo gaaray.
Shaashada garaaca, share gareeyana.
Waa maalintii Salmo iyo Colow ay wada hadleen ee Isniinta aheyd wey. Waa 26-dii bisha Isniinta weeye. Sida halkaa idinkaga cad, akoonka Salmo markuu Colow la wareegay wuxuu kala baxay oo gudaheeda ka qaatay $3,700. Waa uttag baa ku micnaheeda, haddaana khaldanayn, waa lacag lala baxay. Waa minus baa ku qoran, waa $3,700. War dadka reer Sweden commentiga waa kusoo qori karaan, uttag ma lacag lala galayba mise waa lacag lala baxay? Haddaa nugu dhaantaan luuqadda Swedishka, haddaa nugu dhaantaan, warku inuu sidaa dhafoor uga cadyahay baa fiican. Soomaali Maxamed waa ujeedaa, Colow gaajow, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, 3,700 waa taa ku dhiman laheyd weeye. Londonna waa la jooga, waa la wada joogaa, Wembleyna waa la wada degan yahay, Hartina waa is arkayaa. Bal Dashiisha hadduu xoolaha gabdhaha Majeertay xoog ku haysan karo, waa laiskula imaan doonaa. Beelweynta Dashiisha iyaga waxaan leeyahay, war tolow, tolow, weli aniga canaan iyo tolnimaan joogaa, weli canaan iyo tolnimaan joogaa. Dadka shacabka iyo masaakiinta iyo Gaalkacyo ka xoogsado Dashiisha inaan ku khaldamo ma rabo. Dadka masaakiinta iyo xoogsatada iyo bari ku nool ma rabo inaan ku khaldamo. Ilma adeeryaalo, soo garbaxa. 24-kii saaca idiin qabtay wax yar baa ka dhiman. Caddaymo annaga wixii aa naga rabteen oo dhan waa keennay. Xalay WhatsAppkii iyo qoraaladii lagu wada hadlay iyo markii emailka TikTok iyo passwordka loo diriyey baa keennay. Colowna afkiisuu ka qirtay, codadkii waa duuban yihiin, marag iyo markhaati bay leed 4000 oo qof. Caawana waa ujeedaan, waa akoonkii Salmo, waa xogteedii privacyga bay publicga keenta u bareertay, akoonkeeda gudaheediiba sawir ka soo qaaday.
Aniga xitaa magacyada igu qoran xaggan iyo magaca caadi sharcigayga waxay dhan igu
Inaad nagadaa informationkaa kale gudaha hoosii gelin. Waxaan waa live TikToka weeye, waa live TikToka. Balaayaa ku duubanaysa, shanshuur baa ku duubanaya, magacaaga sharciga lama sheego.
Soo saare, waa khatar weeyaan, soo saare.
Haa, annaga caddayn intaas ka badan haddaa Majeerteen nahay, gabadheennoo halkaa fadhido ooynaysa oo ku haysa xoolahaygiibaa layga dhacay, oo nin in adeerkeena oo Majeerteenana uu markhaati ka yahay inuu ninka Dashiisha ku xidhay, oo ninkii Dashiishana qirtay inay gabadhay, intaa ka badan caddaynaan raadinayna male.
Rabo inuu usoo caanbixo, soo caanbixi kari waa. Meel walbaa laga yasa, meel kasta waa laga yasa, meel kasta, qol kasta waa laga yasaa, qol kasta lama soo qabto. Waxaa laga dhigay boon, boon dhalay baa laga dhiga. Hooyadaadi boon tahay, woose khaniis iyo khaniis ku dhala. Annagaa waxaan ku yidhi Calow Gaajo annagaa dhalnay, Calow Gaajo, Calow Gaajo annagaa dhalnay. Waa ku soo qabanaya Cismaan Fagaasow. Anigoo caddayn kasta waa haystaa, caddayn kasta oo anigu wax ku muujin karo waa haystaa, caddayn kasta oo anigu maanta wax ku muujin karo waa haystaa. Cid aa u baahanahay, cid aa u baahanahayna ma lahan. Caddayn kasta halkaasa soo saaraya, Biblekii lacagta laga saaraa soo saaraya, TikTokaygaa soo saaraya, saacadihii baa soo saaraya, qoraaladii baa soo saaraya, codadkii baa soo saaraya. Maanaa xaqi garta in aniga iduudsiisid? Maanaa artaa lacagteeda Colow Gaajo inaad ku raaxaysatid oo funaanado ku gadatid? Hooyadaadii waxaan ku yidhi, maxay islaanta hadda ii dhibta, masaakiinta meelaha iska horjeeda? Maanaa artaa inaa waxaan ku yidhahdo lacagteeda funaanado maalin walba ku gadatid? Ninka ugu horreeyay oo game loo ciyaaro oo lacagta adduunka la siiya adigu ahaa. Khaniis yahow, gaajada ayo funaanada xuntaa iska bedelin. Anaa artaa miyaa inaa lacagteeda ku gadatid? Waxaa ujeedaa habro badan oo waxaan ku intay qol laga soo farfarteen, naagta cayr bay qaadataa, cayr bay qaatay, siilkiina cayr qaatay, dhilada in dhashay baa cayr qaadataa. Aniga qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa, kii kalena ma u baahnin inaan isku tiro. Ilaahay baa iga taxadaray, 20 jir shaqaysataba aha. Maxaa cayri siinayaa?
Halkaasa soo dhigayaa Biblekii. Aniga jawaab waxaa ka sugaya Cusmaan Fagaasa. Igu sheergareeya, igu sheegeeya wiilka reer Qalaf, wiilka reer Qalaf laandheeraha igu sheergareeya. Anaa Miimi Cabdiyeyso iyo habra intaa isu kasoo kaxaystaa oo leedahay Colow Gaajo difaac. Anaa ay leedahay difaac miyaa? Yaa lagaa difaacaya? Mise maa lagaa difaacayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan lacagteeda ku seexan oo aadan ku xisan si kasta xataa haddaa u waayo ay siin weysid. Naagta London iyo UK meesha ka joogtay naagta timaadaba aha oo waxaa ku yidhaha si kasta kaaga dhaansataa. Ana xitaa inaan rag kuu adeegsanayn. Gabdhaha intay qiira Jabaan iyo oohin, waxaan ku yidhi inta qiiroodaan, mana oynayo mana kuu calaacalayo. Gabdhaha intay qiiroodaan calaacalaa in adeerow dhahaa. Aniga Cismaan Fagaase hadduu xaqayga iisoo dhicin waayo, asaga aaminay xalay, asagaa igu dhahay in adeer macaan qolkaa iska xir, asagaa igu dhahay wax walba anaa kula samaynaya. Anoo caddayn nooc kasta ay tahayna waa hayaa, caddayn nooc kasta ay tahay. Anaa 15 habrood oo waxaan ku idhahday waalwaalona xirxiiran intaa qolal usoo furtid oo qolalka soo saarsaartid waxaa leedahay kaalay ee ku soco, naagtan waa fuusta. Been ma sheegaysaa? 4 sanaa waraa TikToka ku jira, maxaa aniga fuusta u riixi waaya 4ta sano? 4ta sano aad TikToka ku jiro, maxaa aad fuusta u riixi waaye? Maxaa been u sheegi waaya? Maxaa maanta u sheegi waaye? Maxaa beenta maanta ay keenay? 4 sanaa TikTok ama 5 sana dadkaa TikTok kula joogaaye, weliga ma arta anoo fuusta beena raaxaya? No way, cid aragta ma laha. Adeer macaanu, dadkana kuma dhacdhaco, in laygu dhacdhacana waa nabcaha. Dadka kuma dhacdhaco, in laygu dhacdhacana waa nabcaha. Cidna ma daakhilo, cid inay soo daakhishana waa nabcaha. Ina shooladahayga waa lasoo kulaali karaa, laakiin anigu wixii soo kulaala waan yasaa, sida boonta u yasaa. Qofka aniga akhlaaq xumeeda soo raadsadaa boon boon dhalay baa ka dhigaa. Waxaan ka dhigaa wax bahdilan oo aan agteyda no ka dhigi karin, no baa ka dhigaa, adeer macaan, because of qofka markaa la challenge garaysid oo intuu ku dhaho in la egaa dhahdeed, because isku level baa noqonaysiin. That's why anigana dadna kuma dhacdhaco, in laygu dhacdhacana waa nabcaha. Iisu igu sheergareeya, adeer macaan. Waa foosto, foostay riixayaan, waa foosto. Silka hooyadaa waa foosto ah. Khaniiso khaniis ku dhahdaa. Hadda islaanta masaakiinta ii geliya afka. Waa xanaaqsanaha, wax walbana afkayga ka filo. Waa xanaaqsanaha. Lacagteeda rabtaa inaad ku raaxaysatid oo London waxaan ku idhaha habrihi aa qaadi jidhay oo xaarka ka tirtiri jidhay baa kaa buuxsamay miya? Cismaan Fagaasa iigu sheergaray, adeer. Hana soo wicin adigana niyomaan, hana soo wicin adigana niyomaan, iska saara sug.
In adeer Salmay, waa ku salaamayaa, malaa'ig ha ku salaanto.
Niyo falaartan waaba saaray, bishan waaba iska saaray, maxaa la isoo wacaa?
Haa, maya,
Adeer, waa ku salaamaa.
Telefoonada qaar way kugu soo laalaabanayaan. Dad qofka waxaa jira life markuu ku jira kas ugu soo celiya. In adeer horta marka hore waa ku salaamayaa, shacabkaagana waa salaamayaa. Adiga laftirkaagana fudayd baa qabtaa. In adeeray, hawshaadii waa ogtahay inaan ku jirno, waqti inaan qabsanay waa ogtahay, xal oo dhan inaan gogol fadhina waa ogtahay, 24 hourskii aan xala qabsanay inuu dhammaad ku egyahay waa ogtahay. In adiga laftirkaaga aqool iska soo furatid oo iska caytintid, in adeer sharaf kuma ahan. Boqorad baa tahay, inaad raggaaga la tashatid weeye. Horta taas adaan kugu eedeynaya marka hore. Intaa kabacdi, niman kalena waa ujeeday. Annaga hadda niman toloo harti ah buu kiiskaa noo yaalaa oo qirtay oo Soomaaliya oo dhaxala hortooda ka qirtay oo caddeeyey inay xoolaha iyo lacagtaa qaateen. Laakiin niman kale oo waxaa u jeedaa Urur Samaale iyo Shanshuur Samaale oo Selmo iyo mataqaanaa nimankaa kaloo tolkeena dishisha ee dhaqaalaheena nooga maqan yahay ka dhiganaya topic. Halkaan baa uga digay.
War ilaa heer Candhacalisi loo tagay, ilaa heer Candhacalisi baa loo tagay, message loo qoray ilaa difaac camal xoolahayga in aniga waxaan ku lagu xaragoodo, lagu cunto lagu gato, waxaa ku yidhahday lagu labisto, funaanado cusub lagu soo gato. Ku soc, waa kaa dhex galay.
Haa, maya, in adeer Candha Calisay horta shaqadii TikTok uu ka hayo waa garanaynaa. Oday khaswaasa oo 70 jir ah oo asaagiis Ilaahay ka reebay oo gabdhaha Soomaaliyeed googoradooda, maxkamadda googoradda gabdhaha Soomaaliyeed baa la yidhahdaa maxkamadiisa, views iyo dhaqaale ku raadiyo weeye. Ha la yaabin hadduu kusoo caayo, wax big deal ma ahan. Odaygaas 70 jirka ah ee nolosha ka dhacay ee holan garaabada ka cuna ee qaswaaskaa weeye, xaafadiisa xataa aan ka bixi karin. Colowna anugu waa garanayaa. Colow waa mooryaan tuug ah. Beelweynta Dishiisha iyagu kiiskan buu u yaalay, qabiil ahaan baa la rabaa inay usoo garbaxaan, laakiin dhaqan xumada iyo in Candhe Calisay loo tago oo la yidhahda Selma soocay iyo difaac, dhaqankaas waxaa gaar u leh Colow. Anuu Dishiisha oo dhan dusha kama saarayo, dhaqankaas dhaqan uu leeyahay weeye. TikToka iyo social media anu Colow intaa ku arkayey cuqdad baa ku jidhay, baas cuqdad Daarood buu qaxan isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Ogaadeen isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Majeerteen isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Dhulbaanta isqabtaan Hawiye u tagaa. Marka waxaas wax nagu cusub maahan.
Inaad Selmoy, intaa ka bacdi caddaymahaagii iyo buruufkaagii intii kuu dhinnaa oo xalay ay igula ballantay inaad keenaysid caawana waa lagaa rabaa. Halkan baa soo saaraysaa. Baashaa looma kala kacayo. 24kii saaca inuu Dishiisha u qabsadayna sidii ballanku ahayd wax yar baaba naga xigaba. Xalay saacaan oo kale baa 24 saacadood qabsaday. 24kaas saacadood haddii Dishiisha ay soo garbixi waayaan, soomaahan oo dhihi waayaan wargalo yimid baan nahay, tolow xaalna waa wadnaa, qadafna waa wadnaa, dhaqaalihiina laku lahaana waa bixinaynaa, dee way fool xumaanaysaa, wayna ceeb bay tegaysaa, waxay tegaysaa in laslaayo waddanka inay gaadhay tegaysaa. Gabadhan gabar Cabdalla Noolaysoo laandheera laandheera dhalay ah weye, oo ugaasad ah oo reer Muduga. Ninkii u qabaya in Cabdalla Noolays uu agoon yahay oo Maxamed Noolays aan la dhalanow, ama Jibraahilla aan la dhalanow, ama Majeerteen badana uusan la dhalanow, wallaahi ku biyo cab baan leenahay. Gabadhaas wiilal laandheerayaal ah oo xaniyo waaweyn baa xaniyo dul dhigtay. Inaada xoolo aa leedahay aada habeen la seexaneen. Marka Dishiishe si guud iyo Colowba Soomaali oo dhan baa xala markhaati ahayd. Madal 4000 oo qof joogto bay ka carareen, way caytameen. Weliba Colow wuxuu qirtay xoolahaaga inuu isagu qaatay, inuu WhatsApp kaala hadlay, inaad TikTokaaga usoo didhay, inuu TikTokaaga gudaha u galay. 5 pound baa ku jidha isagoo qol soo furtay baa arkay ku hay 5 pound baa, shanta pound inay ku jidha yaa kuu sheegay? Kalab iyo kalab ku dhalay, yaa kuu sheegay ina shantan pound ku jidha haddaada tuug ahayn? Adaa inta xoolaheedii la baxay 5 pound ku reebay, meeshaa ku gashay. Waay aa u leedahay akoonkaaga ii geli, xawaaladdaa lacag ku dhigaya haddaada tuug ahayn? Waay aa u leedahay inaad marka Salmooy hadal waxba sii saarnaan mayo.
Adeer macaan, anigu waa haystaa, caddayn kasta haystaa.
Waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinayaa. Haa, dadkaagana la hadal insha Allah, noona share gareeyo qolka, caddaymahaagana inaa caawa halkaa kasoo bandhigtid baa kaa sugaynaa. Soo dhawow.
Aniga heer wuxuu gaaray uu u tago waxaan ku yirahdo uu u tago, ma garanaysaa, Candhe Calis u tago, Mimiyeysa Cabdi u tago. Mimiyeysa Cabdi waaba in adeerkiisa, waa nin harti la hadduu u tago abti marra abtigiise, laakiin uu aniga shishay dadka la iisoo adeegsado. Mideeda kale, aniga xoolahaygu waa qaan ma reexaan, wallaahi bilaa talaa ma dhintaan ama waxaan ku yiraahday ama dhuxul gad ama waxaan ku yiraahday maxaa ku dhuxusha gadi jira mayagu ahaa, ama dhuxul gad ama bahalka meel istaag ama waxaan ku yiraahday yaanshishid cabir, wax iga galay ma lahan. Aniga haddaada $3,700 xagga isoo dhigin, wallaahi bilaahi talaa berimaa saa dambaa diyaarad kuusoo raaciya. Aysan ahayn anuu raggaas ilma adeertay waaba ku kalsoonahay. Waxa isku waalwaalo oo u dhaadhaarto waa khalad, khalad wey. Waxa u dhaadhaarto waa khalad. Wax baraanki la dhaha meesha ma jiraan, wax akhlaaq xumaa meesha ma jiraan, caddayn baa taala. Anigu halkaas ilaa lifeka markuu 1000 gaaro halkaasa soo dhigayaa Biblekayga, lacagtu xilliguu kala baxay, saacaduu kala baxay, ka saaray, halkaasaa soo dhigaya. TikTok uu ka saaray waa soo dhigayaa. 1000 gaarsiiya wax la dhaho meeshaan
Inaad Salmay, haa, waa kaa dhex galayaa. Wareerta boqorada qolka u share gareeya, shaashadana u gargaraaca.
1000 gaarsiiya lifekaas waxaan ku dhahaa.
Cadeymaheeda see usoo bandhigto. Inaad Salmay, mid baa kaa dhex gelayaa. Horta aan ragi ka dambayn baa calaacasha oo tiraahda mataqaanaa waa diyaarad baan goosanayaa iyo waa kuu imaanayaa. Inaadeer, rag baa kula dhashay, boqolayaal baa kula dhashay. Colow London buu degan yahay, xaafaduu ka degan yahay baa garanayaa, Wembley agagaarkeeduu degan yahay. Locationkiisa caawa haddaa u baahdo wiilasha Majeerteno joogaya, meheradaha uu fariisto oo shaaha ka cabo oo garaabada ku cunaa garanaynaa. Inaadeer, meesha layskuma dhuuman karo. Ilma adeer waa intiis taqaana. Colow maskiin maskiin dhalay weeye oo London jooga oo Dashiisha ah, meeshiisaa loogu tegayaa.
Waraa hadda block bay saaraa. WhatsApp Kuma wici karo, block meel bay iga saaraa.
Ma garatay? Inaadeer, nin xoolahaagii iyo hantidaadii dhacay block waxba ma soo kordhinayso. Horta taas intaasaa kaa leeyahay Selmoy. Waxaada u welwelin oo aada u dhihin Colow baan tigid u jaranaya anaa u tegaya. Inaadeer, meesha ma taallo. Taasi waa taa. Midda kale oo aad dadka la hadla sidoo aad leedahay prank ma ahan iyo waxaan waa been iyo inaadeer, shacabka weligaa lama qanciyo. Dadkan comment ku dhiigleyda ay hoos fadhiya xaq bay u leeyihiin.
Walaa xoolaha waxay rabaan inay ka dhigaan prank ka dhigaan.
Inta aysan cadaymo cadcad arag. Inaad miidiyahaas u shaqeeyo waa taqaanaa Selmay, qof miidiyaha ku jira
Ayagoo raba inay qabiil ahaan u difaacaan, qabiil ahaan bay u difaacayaan calashaan wiilkeena xuma xado aan waxaa la rabaa xoolaha in lagu dudsiiyo.
Ma inaadeer, miidiyaha waxaa ka jirta waxa la yidhahdaba dadku ilaa ay caddayn cadcad arkaan ama akoonkaagii lacagihii laga saara meesha aad soo dhigtid ama cadaymihii aad soo dhigtid, inta ka horeysa kuma rumaysanayaan. Waa wax normal ah in adeer, waxba ha ka soo qaadin. Dadku waa marag iyo markhaatiyaal un, kuma xukmin karaan, isagana ma xukmin karaan. Muhiimaddu waa inaad cadaymahaaga halkaa soo dhigtid, halkaa aa keentid, halkaasna lagu kala garbaxo. Intaa kadib sooma ahan Dashiishow, ballankayga xalay waa xasuusataan. Anuu Colow gaajo keligiis wallaahi baana haysan oo bilaahiya.
Lacagtaas 3700 way. Gabadheenna waa awoodnaa caawa inaan 10,000 ku xaal marino. Majeerteen weyne inta halkaa keenno $10,000 oo xaala inaan siino waa awoodnaa, horeyna uga soconno. Ilaahi oo tallaahi, annagoo nool gabar majeerteena inta dhacdaan oo inkiraad ugu dartaan oo qadaf u geysataan inaydan adduunka ku noolaanayn. Ballankayga xale aniga waa xasuusataan. 24 hourkii wax yar baa ka dhiman. 24 hourkii wax yar baa ka dhiman.
Daartina qof soo qabatid qof arrintan igula jira, moogtahay.
Haa, may dhib male.
Qofkaas dhihi karta.
Dashiishow, ballantayda xalay waa xasuusataan. 10-ka nin ee Gaalkacyo joogta.